Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale muddo kordhin siiyey madaxda maamulada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Muddo kororsiga la siiyey waa hal sano, ka bilaabanaya 1da bisha Nofembar 2024 kuna eg 1da Nofembar 2025. Waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka muddo kororsigaasi ay ugu heshiiyeen saddexdii madaxweyne maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga boga doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh halkaasi sano wuxuu kaga bedeshay maamulada saddexda ah in loo seexo guddiga doorashada heer federaal iyo heer maamul goboleed, inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud keligii uu soo qorto oo aynan waxba ku lahaan madaxda maamulada hadda heshiiska la galay. Haddaba maxay ka dhigan tahay hal sano in looga bedesho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddigaasi doorasho? Xogta ku qarsoon marka guddi doorasho oo Xasan Sheekh uu abaabulay, sameeyey, soo qortay, barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Ma hirgeli doontaa muddo kororsiga halka sane ee mar kale la siiyey madaxda koonfurta kasoo jeeda, gaar ahaan Galmudug, Hirshabelle iyo weliba Koonfur Galbeed? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Heshiiskan kuma jiraan madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo SSC Qaatumo, taasoo micnaheedu yahay in keliya uu ku kooban yahay maamulada saddexda ah ee federaalka la heshiiyey. Barnaamijka waxaan rabaa in aan ku iftiimino haddii la yiri loo joojin maayo Jubbaland, Puntland, SSC, Somaliland, cid aynu kala tashanayno arrimaha doorashada dalka ma jiro. Nidaam qof iyo cod ma hirgeli karaa? Barnaamijka ayaan rabaa inaan arrintaasna ku iftiimiyo. Saamilada siyaasadda wax fikrada oo ay ku leeyihiin doorashada dalka, nidaamka qof iyo cod ma jiraan. Xisbiyada dalkana sida uu Xasan Sheekh rabo ayaa loo samaynayaa. Tirada xisbiyada waxaa laga dhigi doonaa siduu Xasan Sheekh rabo. Haddaba ma ku heshiin doonaan saamilada siyaasadda go'aankan hadda shirka Golaha Wadatashiga Qaran laga soo sheegayo? Barnaamijka ayaan kugu iftiimin doonaa qodobada iyo qodobo kaloo quseeya arrinta shirka Golaha Wadatashiga ee Muqdisho ka socda ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, kusoo biir channelkan YouTube-ka ee hadda aad iga daawanayso, maxaa yeelay meel kalood iga daawan karaysa malaha. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Soo dhawaada. Shirkii Madasha Wadatashiga Qaran ee gurguuranayay, maalinba maalinta ka dambaysa culaysyo ay soo food saarayeen, bilowday 1dii bishan, maanta 29-ka bisha, 29 maalmood ayuu Muqdisho marna fashilmayey, mar lagu kala tegayey, marna laysku soo noqonayay. Haddaba shirka wuxuu gurguurto oo gaadi socdo, maanta wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Waxaa ku soo haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex madaxweyne maamul goboleed. Waxaa macsalaameeyey madaxweynihii Jubbaland oo markii hore la socday, ku siyaasad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, balse ay isku fahmi waayeen muddo kororsiga iyo damaca qorshaha doorasho qof iyo cod uu diiday Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynuhu wuxuu yidhi xitaa Jubbaland loo joojin maayo. Horey waxaa nooga maqnaa Puntland, waxaan ku darnay Jubbaland. Waxaa nagu soo haray hadda waa saddex madaxweyne maamul goboleed: Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Arrimihii maalmahan socday shalay ilaa iyo daraad oo ay madaxda shiraysa ay ku heshii waayeen waxa weeye: yaa la aaminayaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalsooni badan kuma qabo madaxdan haddii muddo kororsi hal sanaa la siiyo. Wuxuu ka baqdin qabaa muddo kororsigaasi wuxuu ku egyahay Nofembar 2025, muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigaasi waxaa ka dhiman 6 bilood oo keliya. Wuxuu ka baqdin qabaa Xasan Sheekh haddii uu muddo kordhintan uu madaxda maamulada uu siiyo inay kusoo jeestaan Nofembar 2025 oo ay la saftaan musharaxiinta tartanka xilka madaxweyne u diyaargaroobaya xilligaas. Ayaguna waxa ay ka shakisan yihiin Xasan Sheekh oo waxay aaminsan yihiin hadduu muddo kordhin siiyo, uu saxiixo uu rabo uu ka qaato, in berrito uu asaga kusoo jeesan doono, dhabarkana uu ka toogan doono, taasoo ka dhigan in musharaxiin kale oo u taagan xilalka madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inuu Xasan haddana gadaal kasoo riixi doono, taasoo ka dhigan in ballantii uu la galay uu uga bixi doono. Marka yaa la aaminayaa ayaa socotay labadii maalmood ee ugu dambeysay. Markii dambe meel dhexaa laisugu yimid, muddo kordhin kale ayayna ka qaateen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo kordhintu waa hal sano, waana la saxiixay.
Hadda waa laysku fahmay in hal sano oo muddo kordhina saddexdaasi maamul la siiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka danta uu leeyahay oo muddo kordhintaasi uu ku bixinaya maxay tahay? Kow, asagaa raba muddo kordhin. Wuxuu rabaa marka muddo kordhintan muddo kordhin kale inuu ku helo, taasoo ka dhigan in la yidhaahdo qabyo ayaa ii dhiman si aan u dhammaystirno dalkana qof iyo cod loo gaarsiiyo, 4.5-ka looga gudbo, muddo kordhinaan rabaa. Marka qorshihiisa kood horta waa muddo kordhin oo ah danta hadda laga leeyahay madaxda maamulada. Guddi doorasho ayaa la rabaa marka in la saxiixo oo loo ogolaado Xasan Sheekh. Guddigaasi doorasho wuxuu sababi doonaa muddo kordhinta uu Xasan Sheekh rabo. Sidee? Guddi doorasho heer federaal iyo heer maamul goboleed ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doonayaa inuu asaga keliya soo qorto. Guddiga doorashada ee qaabilsan doorashooyinka maamul goboleedyada iyo doorashada federaalka ama dowladda dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa soo qoranaya. Guddigaasi doorasho waxay qiimeyn doonaan in doorasho ay dhici karto waqtiga 2026, 15-ka bisha May, xilligaasi uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku egyahay. Hadday guddigaasi doorasho ay u arkaan in aan doorasho lagu qaban karin muddada ka dhiman 2026, waxay qaadan doonaan go'aan ah muddo ay aaminsan yihiin in doorasho qof iyo cod lagu qaban karo oo ka bilaaban doonta waqtiga muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuu rabaa marka guddigaasi doorasho ee muddo kordhinta asaga u keeni doona inuu keligii gacantiisa ku qorto. Jubbaland aysan shaqo ku lahaan, Puntland aysan shaqo ku lahaan, Koonfur Galbeed aysan shaqo ku lahaan, Hirshabeelle mid lamid, Galmudug lamid. Wuxuu rabaa marka guddigaasi doorasho ee asaga keligii uu samaysanayo, danta uu ka leeyahay marka madaxdan maamulada hadda la jooga waa intaasoo keliya. Marka guddigaasi doorasho hadday maanta u saxiixaan, golaha shacabku marsii doonaa inta aan la gaarin fasaxa sanadka December, inta aan la gaarin, isla gudaha November ayaa la rabaa in golaha shacabka la marsiiyo. Hadday golaha shacabku ansixiyaan, Xasan Sheekh muddo kordhin fadhigiisay ugu imaanaysaa. Waa sida hadda qorshuhu yahay, waa danta laga leeyahay saddexda madaxweyne maamul goboleed, waana midda uu rabo in shirkan loogu ansixiyo. 29 maalmood ayaana ku qaadatay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu marsiiyo madaxda maamulada qaybta hadda kusoo hartay. Maantana 29-ka bisha ayuu saxiix dhammaystiran ka helay. Wixii ka dambeeya 2 maalmood kadib waxaa si dhaba u hirgeli doonaa muddo kororsiga halka sano ee uu hadda siiyey. Heshiiskan guddiga doorasho Xasan Sheekh uu samaysanayo ee muddo kordhinta halka sano qof iyo cod uu leeyahay dalkan ayaan gaarsiinayaa, kursigana waxaa iga bedeli doona madaxweyne ku yimaada codka shacabka, dhammaan ma uusan kala tashan madaxda saamileyda siyaasadda. Jubbaland iyo Puntland kuma jiraan, SSC Qaatumo warkeed badaa. Wuxuu doonayaa sida uu rabo inuu ka yeesho isagoo kaashanaya ilma adeeradii iyo Lafta Galeen. Xaaladdu markay halkaa marayso marka waxaa muuqata heshiiska shirkaasi ka soo baxa sidee buu u hirgelayaa? Ma socon karaa heshiis aynan raalli ka ahayn saamilada siyaasadda Puntland iyo Jubbaland oo la yiri loo joojin maayo? Haddii go'aankan uu ka soo baxo golaha wadatashiga qaran inta hadda kulansan, waxaa heegan ku jira musharaxiinta xilka madaxweynenimo raba 2026, saamilada siyaasadda oo iyaguna furka tuuran doona, go'aanna qaadan doona. Guuxa siyaasadda waa isbedeli doonaa, xaaladuna waxay noqon doontaa meel aad u adag, waxbaa salag leh. Laakiin anigu hadda ka hor dhici maayo. Waxaan sugnaaba waa warmurtiyeedka shirka oo haddii uu xitaa dib u dhaco ilaa iyo berri 30-ka bisha 10aad go'aan rasmi ah ayaa la wada sugayay. Wixii kusoo kordha arrintaasna insha Allah waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Waa haddii aad ku xiran tahay channelkan oo subscribe kuu saaran yahay, calaamadda gambaleelka aad furato, waa la jaan qaadi kartaa barnaamijyadayda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdilaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.